Ilaa isbuuc ay isku dhegan yihiin. Marka maadaama dee maamada imaam Maryam imaamo tahay gabara, raaligelin sii in adeero, annagana sharaf anigu sharaf meesha raaligelin ka sii. Meel mar dambana yaa lagaa maqal xaggaa ugu harin adeer, sii daa.
Maamulyuun waa naag reer Maxamed, soo ugu xadgudbi karaa? Ma gabar reer Maxamed wax ka sheegi karaa?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Soo si xun buu u caaya wallahi, muuqaaluu ka sameeya xataa in adeero sii daa.
Gabar sacad oo reer Maxamed ay sheegtay, maamulyuun wax ka sheegi karaa?
Marka maamada maadaama maamo Soomaaliyeed ay tahay, Kingiqaniyow, amar baa lagu siiyey raaligeli.
War cartana waxaasa nagu soo korino qoftaas iyada ma yareysatee, maba yareysato waxay
Ceeb waay, hala tirshan adiga gabar maamo la tirsanay in adeer, ceeb waa wallahi, waa ceeb.
Adiga ka bax maamada cadow daarada dhib ugu filan.
Sheekh Daahir Calasow caanaysi oo u soo sheergareeyey.
May ani ay cayso.
Ha cayso, waxay rabtaa cayso asaga dhaa.
Maamadan dad oo inagumeedye ah oo qabiilkeeda ah oo daarada nafta u keenay akinqaniyo daarood gabdhahoodii
Sax.
Ha raaligelin siina daara.
caayeen.
Marka maadaama gurigii boqorka uu joogo caawa raaligelin ha siiyo.
Adiga iska raaligeli marka wax dhiba male. Adiga fiir, daarood le haddii wax la caayahay daarood le ha caaya, annaga shaqa ma kulin.
Sax.
Waa maamo qof dhiban waaye.
Gabadhaan sii daa.
Sug, u sheeg, u sheeg, sug. Kingiqaniya maamuliya hal raaligeliya, sug. Ninkaan nin raga waaye.
Ma inta markii imaadaan raaligeliyaa.
Yah.
Iyadoo maqa ma fiicno.
Ha, ayadoo joogta, haa.
Haa.
Haa, sax waa, sax waa, sax. Hadda kadibna waxbaa dhihin.
Sax waa taas.
Duubaya xataa waa loo geenaya, dhib male. Labada jeer ba ayadoo maqan iyadoo joogta mar walba waa la duubaya, waa loo geenayaay.
Maama markii imaadaa fiican, iyadoo joogta qalbigeeda qaba waa khumbo.
Bes waaye, bes waa inta markay imaataan raaligelin in adeero mar dambana wax ka sheegin.
Haye, gabayaa la tirinaa, gabayga Ismaaciil Mire tirinaa.
Hay, insha Allah gawgaanaa dhegeysanaya.
Mujaahidkii weynaa, mujaahidkii weynaa
Haye, Ismaaciil Mire, haye, sug, haye, muxuu yidhi Ismaaciil Mire?
Ismaaciil Mire wuxuu yidhi, yani waxaan ka hadlayaa moogtahay dagaalka ka socda xagga maamaha way moogtahay sarbeebu.
Haye, adiga gabax bay ka cilmaa, gabal le ku waarteen, haye.
Aa, dhegeyso.
Haye, soco.
Ninka kibrey buu ka hadlayaa moogtahay.
Gabay xabad bidin ka celinayay, xabad anoo digi soo cuna xabadayda.
War waa naga celinaya. Waa rasaas, waa rasaas, waa rasaas, dhegeyso.
Wallaahi oo bilaa tar laga ka celinaya. Shabalaas ka dhigaa.
Sii daa, sii daa.
Haye, soco.
Liifa ku saaran.
Ninka koob nimcaa fiiqsadoo kadin irmaan maalay.
Codka u qaad.
Ninka koob nimcaa fiiqsadoo kadin irmaan maalay inuu karuurka daadshaa horey kaafka ugu taallay. Raw kibarka waa lagu jabay ka halowga.
Ka hal ogaado waa calaa cale.
Kalaan ku lahaa ina gareer fahay gadaashii. Kaarkuwa ma joogeen hadduu keena tuutuiye. Ragow kibirka waa lagu jabay kaa halowga.
Haye.
Anaa dunida kiino ayaa koofi eersaday. Kashkiisa ma gelin wiya baa keefka ku qabanne. Ragow kibirka waa lagu jabay kaa ogan. Koofiyaa dilay.
Kofil waxaa dilay oday reer Maxamed oo leedahay waxaa walaa furra dhig, furra dhig, wallah furra dilay.
Reer Maxamed Ismaaciil Miraa dilay guutada weliba qalata dishay.
War furra ma sayidka markuu dhahayo waryaa, sog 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 sog, waryaa, sayidka markuu leeyahay waryaa.
Dul madow baa lagu dilay. Oo qalas kala askarigaas soo baxay miyaa?
Dhegeyso, sayidka markuu dhahayo ma waxaan garan weyn intuu furra gartay fardaha boqol boqol isugu xira ya.
Horta waa laga yaabaa rag daraawiish inay ka mid ahayn, laakiin yaa dilay, yaa dilay.
Abaanduulka dhaba waxay be abaanduulka markii lagu fashilo toddoba jeer weerarka la qaaday, ninkii loo dhiibay soo furre ma ahayn?
Daahir Cali Subxaan wallaxan ku iishadeen.
Wallaahi billah, ninka waxaa ka sheekeynaya oo gabayiisa aruuri maxaa la oo Jaamac yaa ka sheekeynaya?
Markii Cabdishaam Ciisa waa laga Cabdishaam Ciisa ninka gabayga sayidka 700 oo nin baa lagu dilay kale.
Axmed Faarax idaa ka sheekeynaya ku jira YouTube. Markuu intaasoo jeer jiray yuu wuxuu dhahay nimankii niyo Ingiriiskooda waa la jibin laaya, wuxuu yiri fardaha boqol boqol isugu xira.
May tala waa jirtaa laakiin
Raca hore markay jibiyaan, raca dambe iyo raca kale ku yiri waa badbaadaya. 100 baa gashay, markii boqolkaa la toogtay kubkaa ka dul dhacay.
annagoo taleexnaa tala jaladii soo qaadnay 700 oo darwiish togatay neefdoorka sayidkayga tu'una yidhi talada saas u qaban sayidku maalintaas gabayga la diyaariyey.
Aniga Alexa walahi Alexa ninka odagaa yaqaan.
Alaya xaal daahirow.
War ciyaar TikTok yaa yaqaan ninka odagaa? Fiiri.
Daahir waxay leedahay dagaalka halkan dagaalka
Ninka Afgaana,
Bismillah, abaaduulka dhayuu ahaa gabayuu bilaabay siidkii saddex meel ku soo geliyey furre dhiga furre wallah haa.
ninkii Afgaal miya? Carish mi carish mi carish.
kofiyaa dilay Ismaaciil Miraa dilay.
Koofil Ismaaciil ma dilina, wallaahi billah tallahi nin sacdade wallaahi billah.
War yaa muwaaranta war ninka la ha cali
Fiir fiir, anaga dhibkan haysto ma taqaanaa? Dhibka anaga haysto ma taqaanin? Hawu iyo waxa dhibkan haysto ma taqaanin? Taariikhdeena ma sheegano. War weli fiiri, in history nin daarooda dagaal uu qaado gurka soo ma jirto.
sayidka yaa dilay kofiyaa dilay.
Dee Koofil sacdaa dilay Maxamed, wallahi qofka aragti weyd.
Askari baa dawladdu
War asaga dilan ku furre dilay furre oo Jaamac ka sheekeynaya ninka daaroodka ku qor.
Askari baa soo.
Hal askari oo la socday waa laga yaabaa, laakiin
War ninka dilan ku shabshuutarka dilay ya ninkii shabshuutarka oo sayidka nin uu jeclaa uu yiri waa shabshuutar.
anaa dunida kiino ayaa koofi eersaday kashkiisa oo ma gelin weliya baa keefka ku qabanay.
Wiilkaa yara Hawiya.
Adigo sug sug sug.
Kibirka waa lagu jabaa kaa ninka dilay baan kuu shaqaanaabe.
Okay, sug sug sug. Fiir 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 fiir.
Magaciisa.
War malay waxaa dilay dul madow baa lagu dilay oo si waxaa dilay nin qalaasaa dilay.
Qalas maxaa ku sameeyay? Qabiil qalas kan waxaan hadda
Ninkaasaa dilay.
Reer Caligeli baa dilay alla adigu haadhe.
Ha.
Waa siinay reer Caligeli, waa iska siinay, waa niman Hawiyaha.
oo qalaskan guute.
Reer Caligeli dhibka waa niman dudublaa wey.
Yah.
Waxaa Sudaholi baa ku hashayna waxaan eeg. Kelmadu kala qaadan wuxuu leeyahay. Inuu cala geli.
Wallahi waa Caligeri.
Sudaholi baa wax ku hashay.
Waa soo kaxaysanay hadda. Waa soo rarayna wle.
Wallaahi waa bilaa nimanka Caligeriya maxaliyooda arag ma nin daalo soo dagaalami kara? War sug adiga. Dhegeyso, nin ani kan motor daaroo saaran. Kan motor daaroo saaran. Ma nimaan Duduble ahayn soo dagaalami kara?
Aniga saddex mar baan
Day hadda Shabaab waxa elbur saar lama taqaano Duduble.
Duduble saddex mar belmo ugu soo waray. Saddex mar baan jiray. Wallahi inaan been ku sheegin. Ayagaa soo hormaraa. Waajib oo waajib oo waajib marka afraad bay meesha iyo ugu soo gudbada. Niman fool adag oo inkaar qaba.
Waa adag, laakiin Sudaholi baa shir aad qabto wuxuu kala taqaanaa. Sabla waa cala geli buu leeyahay.
Waryaa dhegeyso.
Ninka waa naga qabatay.
Dhegeyso, ilaah baan kugu dhaariyey. Maanta waxaan Shabaab mar la'nahay Ceelbuur markaa qabsanahay waa Duduble. Waryaa 10 wiil oo Maxamed Camal lagama adkaa karo. Saa ma ogta horta history?
Inaan ku adag yihiin.
Waa adag yihiin nimanku, adag maaha. Waa cil waxarsame nimanka arkaysid. Caligeri buu sheegay.
Maxay ku hayaan? Xoog doofaar ugu leeyahay.
Waa Cali cil waxarsame. Ma taqaanid historyga? Fiiri, waxaa la sheeganayaa dadkaagii, waxaa la sheeganayaa taariikhdaadii.
Adiga su'aal ku weydiiyo.
Fiiri, Axmed Guri yuu ahaa? Daarood buu ahaa. Mareexaan way kuleeyahay adaarti. Waa nin hadda seexawlo karin la oo la yaqaano abtisigiisii ilmihiisiyaa joogo abkaab.
Annagu nimihi waa noo jooga.
Haa, waa iska sheeganaya.
Yuha.
Meydkee lagu qabsanaya meydka Daarood, Daarood meydkee lagu qabsanaya.
Axmed Guri yuha.
Waa seexawlo karin leh.
10 qolaa la sheegaya ninka waa.
Maya, buugga Futuul Xabashi ku qoranta.
Annaga buugga nagu qoran tahay.
Waa seexawlo karin leh.
Hadda ku fura.
Cadal Empire waxay ahayd boqortooyadii Samaroonka.
Anay maanta ay weydiiso. Ana maanta hada maanta misee aad tiraahdo. Dhowr qolaa lagu sheegay, laakiin waxay dhan waa sax, waxay dhan Mareexaan.
Sacad, Sacad maaha.
Waa maqal aniga. Waa maqal.
Maaha, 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 maaha gari. War adiga Shiino Cabdi Cismaan lahaa kan oo maxaa lahaa soo galo iyo Nimcaan Gulwade oo reer Maxamuuda maanta raggaa ilahay xabeed u sheegaysid.
Ninka Axmed Guri Mareexaan baa.
Waxaas ma imaan karaba, fiiri.
Mataqaan Sheekh Sheekh Cabdullaahi maqashay? Sheekh Axmed maxaa la yidhahdaa? Axmed Xiraabe waa reega Sheekh Sheekh Cabdullaahi idaacadda ka subxaanaka ya Allahu yaa cadiim.
Meydkeena ugu haystaan Daaroodka.
طيب dusha.
Qabiilkiisa waaye, waa niman culamo ah oo ilaa iyo hadda halganka taariikhda diinta islaamka oo haysan.
Fiiri, Daarood dagaalami kara.
Daaro
Daarood dagaalami karo. Daarood inta mowqif qaata, fiiri Daarood, fiiri Daarood dagaalami Ogaadina ka jira.
Warba horta ii kaadi.
Waryaa dhegeyso.
Daaro, wax yar. Wax yar Daaro
Nin Daarood oo dhimi kara halgan Ogaadina ka jira.
Okay, waaye. Waa ku siinaya Daaro hadalkaysi. Ma maqlaysaa Daahirow? Daahirow.
Wallahi billahi Ethiopia mise dagaalay keena waa kaas nin dagaali kara kulligood baqdeen imise Ethiopia hortaagnay.
21 sana darawal.
Daahiro, ma maqlaysaa?
Nacalaa.
War Daahiro, ma maqlaysaa Daahirow?
Nimanka Ogaadeen laandheersana.
Daahiro, wax yar ma maqlaysaa?
Qaar yaroo doqmaa ku jiraan sidii madulka oo kale oo libax.
War Daahiro, ma maqlaysaa Daahirow?
Libax iska qaadanaya iyo shakri oojiyo ku jiraan.
Daahiro, ma maqlaysaa?
Doqomaa kaga dhacba laakiin rag fiican ka soo baxa.
War Daahiro, ma maqlaysaa Daahirow?
Ninka Soomaali ugu firiirsan.
Waa laga helaa ninka
War see yeelanaa dee. War Daahiro, ma maqlaysaa?
Soomaali ugu caqliga badanna waa laga helaa.
Daahiro, ma maqashaa?
Kaadi najaas waa ku maqlaya guri.
Ha Daahiro, horta waxaa cajiib Daahiro, horta mucjisaa tahay kow dhe.
Oo ma oji mafia soo gale. Laan dheer, laan dheer waa ka rag ogaad hadda yimaadeen.
Soo dhow.
Waa joognaa wax dhaqdhaqaajin.
Daahiro. Daahir, Daahir. Maxamed Cali waxaa u sheegtaa.
Maxaa laga yeelaa ilmahan hadda?
Maxamed Cali waxaa u sheegtaa. Ninkii la yidhi Amiir Nuura Mareexaan ahaa 18 sano laga
War waxaa matoor daarood saaran. Laakiin matoor daarood saaran.
Asaa la dilay, waa la dilay. Maxamed Cali u sheeg.
Wuxuu iska aaminsan yahayba gurigii baa ahaa Daarood iyo wuxuu iska aaminsan yahay abtiyaasheen iyo ore adeerkay Furre dhegjar ayaad halgankiisii oo xitaa oo Jaamac iyo idajaac oo qirayo adi waxaa siinaysaa Daarood nin wax geen see faqashin wax geyn.
Weligay ma dirin Hawiye maanta ka hor marka leeyahay.
War ma aana dhego fadhiga boqol boqol isugu xira oo ka sheekeynaya history taariikhdii.
Weli waxaa ku
Ninkii ugu mucjisada badnaa ee kaartada keenay.
Ninkaas.
Midda kale annaga facaan u lena fiiri weligan dagaal aan qaadnay wallahi in bay ku sheegin yaa qabtay Dir Dhabe.
Waxaa qabtay Xuseen Afdooji.
Aftoojaa qabtay waa kaa jira Aftooj ba qabtay. Goday yaa qabtay?
Waxaa qabtay Aydiid iyo Galaalna waxaa sirdoonku
Aydiid. Sirdoonku haystay. Jigijigiyaa qabtay? Adeerkay Carra qabtay, Jalan Carra qabtay. Yaa watay madaficli goobta? Daahir Naqas yaa watay? Sirdoonka yaa watay? Jalan Garaalaa watay. Meeqana shanana Cabdullaahi muxuu dhigay nagaylow inta aadu ku soo weeraray.
Maya, waaba tegey maxay wuxuu tagay.
Wuu ambaday, wuu ambaday, wuu ambaday kaasi.
Hadda suluhu kor soo
Cabdullaahi geesi wuu ahaaday inuu Cabdullaahi geesi isku haysto, laakiin rag kama dhalan Cabdullaahi.
Ma maqlaysaa Daahirow?
Nin rag uu ahaa, laakiin rag kama dhalan.
31,000 oo ciidan hogaaminayay.
War Ali nin ku fikriyo waa inuu afgembisiyaad barre seexadu la dagaal nin weelkiinu afgembiyo ku sii fikriy haa.
Daahirow, War niyow kunkaa qof kale soo raaca dhe niyow dee meeshii moogtahay qolkii cadaabaha weli ma soo furine, bal niyow soo raaca dhe.
Raaca ninka nin jooxaho laandheeraa weeye. Caawa kii buuhood ugu qoreed
Haa, war bal soo raaca niyow.
caawa kii waalnay caawa aan soo qabtee.
Bal follow backna soo dhade, follow back soo dhe. Meeshan
Hadda way soo
Hawiya
daaroodnimo kama
raaca, hadda
odagaa
shaqaynaysa, daaroodnimo kama shaqaynaysa.
Daahiro, odagaas dadkaagu lahadan hala raacdhe.
Haa, soo raaca.
Midda kale
meeshan waa lagu baaba'ay.
waxaa warsataa Daahiro, ninka odagaa waxaa warsataa haddii
Asalaamu calaykum. Waa Daahirow, Daahirow, Daahir. Wara Daahir weydiinaysid ee ah imise degmay Fiqishin Dhulbaantu leeyihi, su-aasha isagu shaqo kuma leniyow, Dhulbahantaa weydii.
ninkaa faqashin wax warsa.
Midda labaad, suldaanka Fiqishini faraha ka qaadniyow.
Warinkaas dhulbaanta weydiiyema aniga ninkaasaan walaalkeeya, ninkaasaan taageersanahay Daahirow.
Muxuu siiyeen faqash? Annaga day dhegeyso, dhegeyso, waryaa, waryaa, may maqashaa ninkaaga faqashiniga?
Faqashini dhulka aladiisa Hawiye wakiil
Haa, si fiican.
Annaga qof faqashiniyo ay Daarood ku dhaleen nooma hadli karo mar dambe.
sugtahay, Hawiye wakiil nooga yihiin, qof taaban kartana male.
Efa dhiiqa ka dhiiqa wey.
Dhegeyso horta.
Dhulbahaantana shaqo ku melihi. Dhegeyso horta, dhegeyso way anigu adigay dhegeyso. Ninkaas waa in adeerkay ma Hawiyo ku joogaa, xaniisoo ku fadhiyaa, qofoo martiyaha ma leh, qadiyadoo rabo oo buubi karaa. Kow, waxaan weydiiyahaa keliya haddii Gaalkacyo aan ka soo ruqaansano oo Garow iskugu keena ciddaan ayaga Sool iyo Sanaagi ceen Somaliland inuu kula biiraan may rabaan mise intuu la goosan soo ahaay ayagoo faqashinayo oo laandheerayaal
Horta xubsaniyow, waani dhegeyso horta, dhegeyso. Aniga ninkaasi ma kala fogin, may fahamtay yah?
ku saa dhamaystay warka qofka markuu galo waa dhamay kabacdi
Waa kala fognahay. Annaga Daarood ma nihin faqashiniyo, annaga Daarood ma nihin. Daarood hiil nagama dhexeeyo, wax Soomaalinimada tawxiid ka sokeeya nagama dhexeeyaan. Qofka doonayow inaad ku hadasho af Daarood, Daarood baa tahay, Hawiye ma tihid.
Horta Daahir, horta Fiqishin oo ha dhaleecaynin. Ninkii ay dhaleen iyo ninkaanay dhalin iyo ninkii u dagaalamaya, ninkii aan u dagaalamayn waa inaad kala saartaa. Ninkii ay dhaleen ayaa hadduu dagaalamay, Fiqishini oo dhan baa ka dhigaysaa marka.
Ma maqlaysaa Daahir? Daahirow, niyow annagaa daarooda, maqal Daahirow naadir, annagaa daarooda wax dhibaato Hawiye nagala dhaxaysa ma jirto, waa ummad Soomaaliyeed, waxaanu isku haynaa ma jirto, wax colaadona dhex taallaa ma jirto. Marka Daarood magaca ha ka dilmiyow. Daarood waxaa weeye ciddii iyadu wax ka tabanaysa ee laangaaba ee Hawiye
May, anaga kama dilin, waxaan ku yidhi wax naga dhexeeyo oo Soomaalinimo baa.
Boqorku waa kaftamaya, boqorku waa kaftamaya, waa kaftamaya.
May Daahir, nin
Aa,
May, annaga Soomaalinima naga dhexeyso.
baa Daahirow, nin baa wuxuu hortaada ka leeyahay adoo meesha fadhiya, Fuqishiniga ayaa la gumaysan jiray.
annagaa daarood hawiye waxaanu ku haynaa ma jiro.
Su-aashaan uguma jawaabin marka.
Faqashin lama gumaysto, faqashin niman laandheeryaal way, Habargid lama gumaysan karo.
Hortaadu ka yiri, hortaadu adiga iyo kan ka hor fadhiyaba hortaadu ka yiri, jawaabtiina ma heliniyow.
Daahirow,
Kee dhah, kee dhah, kee dhah, kee waa kaas?
Waryaa faqashin weligiis lama gumaysan ee maqal.
Daahirow,
Dhulbahantana waa ka cayb qaataa, Isaaqna waa ka cayb qaataa, maabargidina la gumaysan karaa, ma doqonaa tahay? Laakiin wiilal abtiyaal u
war Daahir, su'aal baan ku weydiinayaa boqor.
May
hadday raacaan Hawiyuhu dagaalka kuma jiri. Dhegayso ku dhameeye. Nimankaas niman Hawiyaa waaye oo hiraab ah oo Habargidiro ayaan la cayna, qofay magan u yihiin male, laakiin ayaga mana dhihi karaan Daaro soo gal.
Wartaa lama diidana horta,
Na dhegeysa horta adiga ee dhegeyso, fudaad badanidu adiga kan dhulbaanta miya?
taas lama Waay, wado wado ugaas
Mustafaw,
May hadalka noo qaybi, hadalka noo qaybi sarkaal,
uga wado wado.
qaraykeen qare.
annagana su'aal baan weydiinaynaa boqorka.
Ukaadi fiiri, nimankaas niman Hawiyaa oo hiraaba oo maha noo joogo, waa Hawiyo dhan wakiil ugu yihiin, qofay marti u yihiin, xooggoodiina ku joogaan maana deegaanka Allah ku makanay.
Waa sax,
Ma wiilka abtiyaashiis la dagaalayo?
waa kugu raacsanay,
Dhegayso horta adiga oo sida Yaasiin dhaa mise ninkii raba inuu asoo hiraaba oo Habar Gidira inuu yidhaa dagaalan ku jirnaa, kaas kaa yeeli mayno. Daarood annaga alaysa dagaal dhiig nagama dhexeeyo, laakiin dhalasho waa naga dhexaysaa, dhiig isuma shuba karno.
laakiin
Horta xagga dhig faqashin ma hor maalinkay ayagoo faqashinaya soo ruqaansadaan ee nimanka fudeedka badan oo adiga aad calanka beena warfiir caqligeena waxaa dhahdeen Sool iyo Sanaag ceenaan leyna hal magaalo Laascaanoo dagaal ka bilowdeen ilaa hadda Laascaano lay joogtiin. Ilaahay ku dhaarjiyey, hadda waxaad joogtiin Hal Laascaanaa dhisaynaa. Marka fudeedkaas geli ma karno, waalidaas dabaa lagugu shubay, alaa kaa badbaadso dadkaaga dhaxan iyo dabeel iyo iskoolaadki wax waa kaa baaba'een. Laakiin annaga wiilashayda waxaan leeyahay abtiyaalo in adeeryaalo abtiyaalo saarigtiin ugu danaashi wiil abtigiisa hadduu u danaasha ceeb ma laha, mana ku caayayaani. Laakiin waxaan ku caayaa maalinkuu yidhaaho anoo Habar Gidir amba anoo Hiraaba dagaal Daarood cilaansan aan taas ka yeeli maayo. Su-aashan waxay ahayd dagaalkan waa dhammaha, ani 3 bilooda u qabaa dagaalkan waa dhammaha, dhul ninkiisaan iska leh, waali iyo fudeedna wax tari maayaan. Waxaa la yaabanaa kaliya bes dadkii waalwaalan ee Dhulbaantaha ee maalin daa'ana beenta laga gedaayo oo walaalaheena ee Soomaalida ah. War idinka nin kiina xisaabtama ama ku jiraa adduunka
Aflagaadada jooji laakiin
Horta
xisaabta.
aflagaadada jooji, aflagaadada jooji laakiin.
Dhegeyso, war ninkaan isma fahmin.
Ninka nin caraysan waaye Daahir, caraysan.
Idinkaa ka hadlaysa waayo horta yaad ka hadlaysaa? Ninkaad la hadlaysa waxaa ka hadlaysa mataqaan adigu?
Ninka Dhulbaantaan ka hadlaa, Dhulbaantahan ka hadlaa oo saddex gobol
Dee anu Dhulbaata ma yihiin, Dhulbaata la raadsanayo su-aalahan.
Dhulbaanta fiiriya, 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 horta dooda noo daata, annagaa dhulbaanta eh, annagaa ka jawaabay.
sheegahaayo.
Horta waxaan weydiinaa waaye arag adiga yaa ku reabtiya.
Annagaa dhulbaanta, maxaa kaa qaldan adiga? Ninkaan wuxuu ka sheekeynaya been waayo, waa been, been koofiyad loo looga sheekeeyey.
Ya Daahir, ani Habar Yunis.
Waayo dee Sool iyo Sanaag iyo Cayn dhulbaanta iskale. Ninkaan wuxuu ku hayaa dhulbaanta beenaa lagaa gadaya.
Hortaas Dhulbaataa weydiiya, aniga hay weydiinina.
Maxaa lagaa gaday? Sandullaa lagaaga dhigayaa niyo. Maxaa qaldan? Been buu odaga naga gadaya annaga, been caadiyu naga gaday. Wuxuu ku leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo door baa iskale. Male, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa iskale dhulbaante. Maxaa kaa qaldan adiga adeer? Waxaa leedahay dhulbaanta waxaa laga gadayaa been caadiya. Sandullaan kaaga dhigaynaa annagu inay Khaatumo State of Somalia noqoto meeshaas.
Fiiri horee, dhegeyso, dhegeyso, adiga lama rabo waa waalida hadda ku jirtaa, dhegeyso.
Ee maya de adiga been iga dhaadhicinaya de aniga.
Sanaag halka degmo ka degay sheeg, dhegeyso.
Haye.
Amba afarta gobolo Siyaad Barre ha ahaato amba lixda degmo hadda laga dhigay, hal degmo oo Dhulbahanto uu ku leeyahay gobolka Sanaag ii sheeg.
Anaa kuu sheegaya de waaba Sool iyo Sanaag iyo Cayn baaba lagu yidhi be. Yaa le marka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma Isaaq baa iska leh? Yaa leh? Waa dhul Daaroode. Qasab bay ku tahay inay qaataan, qasab.
Dhegeyso, su-aasha ka jawaab adiga.
Xataa baryo maaha adiga.
Fiiri qaylo iyo Sanaag
Fiiri adeer, adiga waxaa kuu sheegaya
War waxba iskuma
keliyaan ku weydiiyo adiga.
hadalka ku qabsanaya.
haysaan, waxba iskuma haysaan, midi kale dhexdhexaadinaaniyo, midi kale dhexdhexaadinaaniyo, waxba iskuma haysaan.
Horta hadalka iida, hadalka fiiri, hadalkaa boobin, hadalkaa boobina, fiiri. Adiga 30 sano kamaad aamusno Somaliland inay calan Soomaaliyeed meesha ka taagtid haa dheh. Anu laakiin Sandulland waxaan uga dhigayaa inaan reer Somaliland calanka Soomaaliya ka taagan ka war. Anoo wiil hartiya. Adiga igu subad garee, laakiin adiga aniga mataqaana iga soo horjeesanin. Filinkaan aad soo dhisatay maxay tahay? Irir Soomaali, urur Soomaali aad ku hayso. Isku danaan nahay, danteena saaxiibo ma wada qabsanaa. Muhiimadana waa inaan calanka Soomaaliya halkaa ka taagnaa. Iyo doorna aan futada ilaah ka gelinaa. Saas miigu taageeraysaa? Haa dheh. Haddii ay maya kaa tahay, soo qaada shaatigii urur Soomaali. Maxaa kaa qaldan?
Fiiri, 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 waay dhegeyso, ka musgalna waay dhegeyso.
Arbalisoo gareeya kunkaa soo xidhaniyo kunkiinaa qof uu soo raacaya meeshan aakhira la gaarayaa.
Fiiri, fiiri, musgal 38 sano ka bacdi calan buluuga Somaliland ku dhibaataya qof kaa yeeli maysa, ha ku riyooni riyadaas, iska daa.
Waayo adiga danta kugu jirta maxay tahay maanta inay Somaliland ay taagnaato?
Calankaas xalaal waaye, mana ogoli. Horta dhegeyso, calan baas baa kaa saaran.
Wax yar.
Fiiri, idinku waxaa fudeedkiina waxaaba kow ka eh hadalkaba sugi ma kartiin, waayo hadal waa ku sugaa.
Haye. Haye, hadal, hadal, hadal.
Wada wada, adiga wada.
Waaya, fiiri, fiiri inaade. Waxaan kuu sheegaya adiga soo ima oran calanka buluuga.
Waa dhegeyso, hadlaya amba hadal, labadaas mid yeel adiga.
Haye, anaa kula hadlayo.
Laba mid yeelaan ku dhaha, amba hadal amba hadal.
Adaa hadlayo, hadal, hadal, hadal.
Ma hadle iga gale mud. Waxaan ku weydiiyaa, su-aalaan ku weydiiyaa, si miir qabta igaa jawaab, ani waalima rabo.
Dhagaha iska hagaaji cukaashow, cukaashow.
Haye, male maqlaa?
Haa, sii daa imika, sii daa.
Haa, waxaan ku weydiiyey Dhulbahante gobolka Sanaag degmooyinkuu ka degan yahay waa Dhulbahanta Warsangeli kuma sheegin, waa kaa rabaa kow. Saddexdaas ba anaa lahaa leedahay, maxaad dagaal ugu qaadayso magaalada Laascaano Gooja Cad u gaari laadahay? Intaas kaaga jawaab bas, kabacdan su-aal ku weydiiyaa oo waali ahayn.
Waayahay, waxaa igu tiri horta mid waa kuu jawaabaya. Jawaabteedu waxay tahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa dhul Daarood ee dhul Isaaq ma ahan baan ku yidhi. Jawaabteedu ay tahay dhulbaanta way degeen. Horta taa kow dheh. Tan kale aan leedahay Gooja Cadda ma dhaafaysid. Waxaan ku tusayaa inaan Gooja Cadda dhaafo. Ballanna waxaan kaaga qaadaya anoo hadda anoo ku hadlay afka Daraawiishta inaan ka taagaya calanka Khaatumo State. Ballan baan kaaga qaadayaa baan kuri, ballan. Adiga i aamin bes, iguna kalsoono. Awooddeedaan leeyahay inaan taa ka taagaan ku yidhi. Haye.
Jawaabteeda labaadna waa haystaa, wax kale i weydiiya aniga.
Oo Daahiro iga tur, igu dhege. Daahiro iga tur.
Mika jawaabin, mika jawaabin. Haye. Oo Zimbabwe saddex u booday gobolka Sanaag degmo hebel
War mee meesha meesha waxbaa isdhex
Boqor iga tur,
oo ka degan yahay adoo
yaacaya
iga dhege.
Dhulbaanta ilaha ku dhax.
Cukaasho, waxbaa isdhex yaacaya iyo aamin iyo igu kalsoonow iyo
Iyo horta waxa weeye Dhulbahante waa dad Ilaahay badiyey, waa dad meesha awood iyo quwad ku leh.
waxaas meesha kama shaqaynayaana rag baa isdilayo new hartiyow dagaalka gala, meesha suuro looma baahneen. Iyo aamin maxay tahay?
Ma fahmi? Fiqishinina waa dad walaalahooda oo la degan oo meesha ku yar. Maanta Fiqishini iyo Dhulbahante walaal isma la eko, waxaa meesha ku badan Dhulbahante. Marka that's why ay Dhulbahante mar walba ay u yihiin dadka ugu meesha dhiigga gelaya ama u dagaalamaya. Annagu haddaan runta isu sheegin, yaa runta isu sheegayin? Maadeeryaal reexamarow, inaga daayo wax kan aska dhaadhicinaysaan. Dadka markay seexdaan bay riyoodaane, idinkii ila sheekaysanaya riyoonaysaane, maxaa igu dhacay?